Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii uu ku jiray kaambeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen in ardayda loo samayn doono barnaamijka shaqo qaran. Ballanqaadkaas oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay kaga maaragtay kaga dhabeeyeen. Waxaynu maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ee gobolka Togdheer u matalaysay barnaamijkaas, ardaydaasoo tiradeedu ay dhan tahay 100 iyo dhowr iyo toban arday. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahankaa ee ka baxay jaamacadaha. Barnaamijkan oo fursad u sii doona ardayda ka qayb qaadata ee dhammaysata inay noqdaan ardayda koowaad ee u leh jaaniska u leh shaqo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, inay yihiin priority-ga koowaad ee la qaadanayo. Waxaa la yidhi ninku marka uu degmadiisa joogo degmadiisa qof buu ka yihi, markuu degmo kale ama deegaan kale tagana degmadiisii barh buu ka yihi. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa meeshaa uu ka yimi dabeecadda iyo dhaqanka uu la tago qofkaasi deegaanka kale uu tegey. Waxaad matalaysaan dhallinyarada bulshada xooggeeda ah ee Togdheer baa matalaysaan. Waxaad tegi doontaan meel ay isugu imanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda ardaydii ka timi ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaysay. Waxaa laydinku qiimayn doonaa wixii aa halkaa la tagtaan baa gobolka aad ka tagteen lagu qiimayn doonaa. Markay sidaa tahay, waxaa laydinka baahan yahay inaad dabaqdaan gobolkii aad ka timaadeen dhaqankiisa, firfircoonidiisa, aqoontiisa, dulqaadkiisa, diintiisa. Intiiba ragga la rabo inay dabaqaan waa idinka. Fursadda waxaa ka heli doontaan inaad isbarataan oo aad barataan deegaan kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan geeladaaqdiisa, macaamilkiisa, cid walba waxaa tusaale oo ah ardaydaa ka socota. Waxaan idinkula dardaarmayaa saddex arrimood inaad iska ilaalisaan markaa meeshaad tagtaan. Kow, camal xumaan inaad iska ilaalisaan oo aydinaa noqonin rag jacjacoora oo ragga iyo bulshada iyo dadka ay ku tegeen jacjacoor ku noqda oo la dhaqmi kari waaya oo dabeecaddooda ay wadi kari weydo. Waxaan idinkala dardaarmayaa ciyaar xumo, inay inoo soo hoysaan magac xumo. Goob baad tegaysaan, aqoon baa kororsanaysaan, ciyaar baa gelaysaan, tababar baa gelaysaan, rag baa waxqada qaybsanaysaan. Inay naga ilaalisaan inaa hoos ugu dhacdaan, taana waan idinkala dardaarmaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa cibaada la'aan, inaad noqotaan rag dhallinyara oo bilaa cibaada. Waan idinkala dardaarmaya rag Ilaahay ku xidhan oo cibaadaysta oo diinta iyo akhlaaqdeedaba dabaqa inaad noqotaan baan idinkala dardaarmaya.